Ciidamada la wareegay talada dalka Guinea Conakry ayaa ku dhawaaqay bandow guud ahaan dalkaasi ilaa amar dambe iyo bedelidda guddoomiyeyaasha gobollada oo militarigu ay bedeli doonaan, iyadoo xuduudaha dalkuna ay xidhnaan doonaan muddo toddobaad ah. Askartu sidoo kale waxay bayaan ay ka akhriyeen telefishinka qaranka ay ku sheegeen inay isugu yeedhi doonaan golaha wasiirada madaxweyne Conde iyo saraakiisha kale ee ugu sarreysa. Ciidamada gadoodsan waxay ballan qaadeen inay soo celin doonaan dimuqraadiyadda. Waajibka askarigu waa inuu badbaadiyo dalka. Shakhsiyeynta nolosha siyaasadeed waa ay dhammaatay. Mar dambe siyaasadda kuma aaminayno hal nin, waxaan ku aaminaynaa shacabka. Haddii aad aragto xaaladda waddooyinkeena, haddii aad aragto xaaladda cisbitaaladeenna, waxaad ogaataan in 72 sano kadib ay tahay wakhtigii la toosi lahaa, ayuu yidhi Korneel Mamadi Doumbouya oo ah sarkaalkii ka dambeeyey afgembiga. Madaxweyne Alpha Conde ayaa hore loogu eedeeyey musuqmaasuq. Toddobaadkii hore ayaa baarlamanka waxa uu ka dalbaday in la kordhiyo kharashaadka madaxweynaha, isla markaasina la dhimo ka shaqaalaha dowladda iyo xubno ka tirsan ciidamada amniga. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayo madaxweyne Alpha Conde, waxaana uu cambaareeyey xukunka laga tuuray. Maraykanka, saaxiibada beesha caalamka ee dalkani, Ururka Midowga Afrika iyo urur goboleedka ay ku midaysan yihiin dalalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee ECOWAS ayaa iyana si la mid ah waxay cambaareeyeen afgembigaasi. Dalalka Senegal iyo Guinea ee jaarka la ah dalkani ayaa xidhay xuduudahooda. Boqolaal qof oo ku faraxsan inqilaabka ayaa banaanbaxyo ka dhigay magaalada caasimadda u ah dalkani ee Conakry. Afgembigani ayaa soo afjaraya 11 sano oo xidhiidh ah oo madaxweyne Alpha Conde uu soo xukumayay dalkani dhaca galbeedka qaaradda Afrika, waxaana talada dalkani uu qabtay bishii December sanadkii 2010-kii. Guinea Conakry oo uu guumaystay Faransiisku ayaa xornimada qaadatay sanadkii 1958-kii, waxaana ku nool in ka badan 12 milyan oo ruux. Nagiib Kayse, MMTV.